Iyadoo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ay si maalinla ula wadaagto xogta caabuqa coronavirus guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay maanta shaacisay 17 kiis oo cusub oo laga helay, kadib markii 24kii saac u dambeeyey guud ahaanba Somaliland laga baadhay xanuunkani dad tiradoodu gaadhayso 65 qof, taasi oo laga helay 17 ka mid a. Xuseen Maxamed Yuusuf, madax xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo si maalinla shacabka ula wadaaga xogta caabuqa coronavirus amaba COVID-19 ee Somaliland, ayaa sheegay in kiisaskan ay maanta shaacisay ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. 17ka kiis ee maanta wasaaraddu sheegtay ayaa tirada guud ee kiisaska caabuqa COVID-19 ee Somaliland ka dhigaysa 430 qof.
Tirada guud ee cudurka laga helay ilaa hadda waddankeenna waxay maraysaa 430 qof. Tirada dadka cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurka laga helay waa 17 qof ayaa laga helay. Tirada guud ee cudurka laga baadhay waa 1736 qof. Tirada 24kii saacadood ee u dambeeyey laga baadhay cudurku waxa weeye 65 qof. Tirada ka bogsatay ee laga saaray meeshii lagu xanaaneynayey ee cusbitaalka ahayd waa tirada guud waa 64 qof. Tirada guud ee cudurkan ilaa hadda la xaqiijiyey inay u dhimatay waa 24 qof. 5 wixii ka yar kuma jiraan, 5 jir ilaa 9 jirna kuma jiro, laakiin 10 jir ilaa 19 jir ayaa hal qof ku jiraa. 20 jir ilaa 29 jirna waa 8 qof. 30 jir ilaa 39 jirna waa 4 qof. 40 jir ilaa 49 jirna waa hal qof. 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof. 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Talada iyo ikhtiyaarkana qofka ayaa leh, cid la khasbi karaa ma jirto oo loo ma garanaysaa inta qoorta lasoo qabto la odhanaya halkaa mar. Waxa weeye bani aadam baynu nahay, Ilaahay ikhtiyaar iyo caqli buu ina siiyey. Waa ammaano haddaad cudurkii qabto inaanad u qarin dadka kale. Hadalkaygii intaas ayaan maanta kaga baxayaa, waxaana aan leeyahay Ilaahay inta u jiiftana ha bogsiiyo.
Somaali Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.